Kulan maanta iyo berriba socon kara oo aanu doonaynay inaannu ragga tafatirayaasha iyo mulkiilayaasha hay-adaha warbaahinta ee Somaliland ka howlgala, kuwa waddaniga ah iyo kuwa ka howlgalaba, aanu kula socodsiinno hadba wixii sida wada shaqayntu ay noqonayso iyo warbaahintu maanta xaaladda ay ku sugan tahay labadaba. Dulucda ugu weyne saaka ujeeddadu waa afar qodob. Afartaa qodob ee aan doonayna inay ummadduna nala ogaato, saxaafadduna ogaato, hay-adaha warbaahintuna ay ogaadaan, waxa weeye suxufiga iyo saxaafadda labadaba, xeerarka caalamiga iyo kuwa waddaniga labaduba waxay ku waajibiyaan waajibaad tiro badan oo ay ugu badan tahay sida uu u ilaalinayo akhlaaqiyaadka suxufiga wanaagsan looga baahan yahay, sida uu u ilaalinayo akhlaaqiyaadka suxufiga caalamigaa ula wadaagayo, sida uu u ilaalinayo akhlaaqiyaadka suxufiga waddanigaa looga baahan yahay, sida uu u ilaalinayo nabadgelyada ummaddu ay leedahay ee ku wada noolaanshaha, sida uu ilaalinayo, sida uu u ilaalinayo xidhiidhka bini aadmiga u dhexeeya is-ixtiraamka, sida uu u ilaalinayo, sida uu u ilaalinayo dhaqanka wanaagsan ee ummaddu ay leedahay iyo dhaqanka wanaagsan ee diinta labadaba. Hadduu intaa ka soo gudbo, waxa weeye qofkaasi qof dabarka goostay, suxufi wanaagsanna maaha, magac kaluu qaadanaya. Maanta tusaale ahaan waa ogtihiinoo erey fara badan baa erey baa si badan loo isticmaalaa. Qabyaaladii baa badatay baa la ydhaha, qabyaaladii baa badatay, qabyaaladii baa badatay. Qabyaaladii may badanin, waxa batay suxufiga magaca qabyaaladda faafiya, waxa batay magaca suxufiga magaca qabyaaladda xambaara. Dhaqanka xunee ummaddu isku dhibsato suxufiga xambaara baa batay. Mushkiladda ummadda qayb baynu ka noqonnay haddii aynu nahay saxaafadda. Waxaynu dhiraandhirinaynay in golaha wakiiladu xeerkii saxaafadda uu soo saaro oo uu amendment ku sameeyo, maadaama xeerkii hore ay ku adkaatay maxkamadaha dhaqangelintiisa. Maanta xukuumadda waxaan idiin qiraynaa xeerkii number 27, idinku haa iyo maya midun idhaha. Xeerka number 27 waa xeerkii hore. Saxaafaddu raalli ma ku tahay? Ma ku tahay? War ma ku tahay? Idinkaan id weydiiye. Ha, xeerkaa ma ogolidin, xeerka dambena ma ogolidin. War adeer, dhegeysta, dhegeysta adeer, ilaa meeshu waa dale. Dhegeysta adeer, war nebiga ku salliya. Meeshan dal baynu joognaa adeer, waa dal weeye, ummad baana lagu dhaqayaa. Ma aha ciyaalnimo iyo carruurnimo maaha. Xeernaba ma ogoli, meel ay dunida ka jirtaana ma jirto. Meelaad ku soo noolaateen oo aad ku aragteen in sida wildka loo noolaado oo aanu dabar jirin, oo aan diini ku xidhin, oo aan xeer ku xidhin, oo aan dhaqan ku xidhin, oo aan xidid ku xidhin, oo aan sokeeye ku xidhin, oo aan walaalnimo ku xidhin, oo aan tolnimo ku xidhin. Sidaa wuxuunbaa lagu helaa duurjoogta, laga helaa duurjoogta. Waxaan idin leeyahay waa inuu dabar jiraa adeer, dabar kaa qabta inanta oo kaa qabta sodohda oo kaa qabta sodoga oo kaa qabta qofkaa wada nooshiin oo kaa qabta qofka madaxda ah oo kaa qabta sheekha oo kaa qabta baac mushtarka oo kaa qabta dee nolosha oo kaa qabta nabadgelyada. Xeer waa inu jiraa. Maantana hal xeer baynu haynaa, xeerar saxaafadda khuseeya hal mid baynu haynaa, waa xeer number 27. Waa xeerka ay ururadiina saxaafaddu inta badan ku qaylinayeen, xeerkaa ha naloo daayo. Xeerkaa number 27 ee saxaafadda ee madaxweyne Daahir Riyaale saxeexay, ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo saxeexay, ee golaha wakiiladu ansixiyey, ee golaha guurtidu ansixiyey, xeerkaasaa laga bilaabo maanta idinku dhaqayna. Xeerkaasi wuxuu idiin tilmaamayo akhriya, xeerkaasi wuxuu idin farayana akhriya, qodobada uu idin farayana wixii maanta ka dambeeya waxaynu saxaafada isku ogaanaynaa.
Xeerkaasi akhlaaqda suxufiga wanaagsanba oo dhan buu tilmaamaya. Waxaa ka maqan oo keliya markuu diido maxaa la yeelaya? Wuxuu tilmaamayaa in la sameeyo guddi complaint committee ah oo guddida anshaxa ee saxaafadda ah oo ka madax bannaan meel walba. Guddidaa saxaafaddana ururadiinni saxaafadda waa lala tashan doonaa, guddidaana waa la samaynayaa. Guddidaasaa saxaafadda qiimeynaysa, monitoring bay samaynayaan, xafiis baanu u samaynaynaa, iyagaa u dhaxayn doona ummadda iyo saxaafadda. Dabadeetna waxay ka koobnaan doonaan suxufiyiinta waaweynaa ee intiina ay hortaagani ugu garaadsateen iyagoo saxaafadda ku jira ee aqoonta u lahaa saxaafadday ka koobnaan doonaan oo madax bannaan. Guddidaasaa qiimeyn doonta oo TV-ga dhegaysan doonta oo wargeyska dhegaysan doonta oo websaytyada kuwa muctarifkaa dhegeysan akhriyi doonta, websaytyada kuwa muctarifkaa akhriyi doonta. Marka waxaan idin leeyahay oo dardaarankaygu yahay, war xeerkaa saxaafaddu wuxuu idiin ogol yahay inaad noqotaan suxufi wanaagsan oo intaa aanu sheegaynaba ixtiraama, oo horta marka hore intaanu saxaafadda gelin xeerarka barta, oo barta xeerarka dalku leeyahay iyo kuwa dibadda labadaba, oo barta waxa qawaaniinta dunida ee suxufiga wanaagsan sida uu shaqeeyo barta. Horta marka hore barta, oo dabadeetna intaad rikoorka iyo waxaan intaanad isticmaalin adigoo xeerarkii garanaya oo dhaqanka wanaagsan ee saxaafadda wax ka garanaya ummadda u kaalay. Ilaah baan idinku dhaariyay, miyaana ceeb idinku ahayn inaan maalin walba nin hanjabaya oo farta lulaya oo ummadda oo dhan u hanjabaya oo le balaayaa dhici doonta aad tidhaahdaan hot news, balaayaa dhici doonta? War yay dhicin balaayo. Balaayo inay dhacdo inaad ka shaqaysan maaha, hot newsna maaha, balaayo inuu ku hanjabana maaha. Waa qof ha qaadin qofka xanuunsanaya warka eeg akhlaaqda. Haddaad sabiga waraysato sabiga, haddaad qofka xanuunsanaya waalan waraysato, qofka xanuunsanaya waalan u dacwood, in la daryeelo u dacwood, u hadal. Laakiin isagii intaad soo waraysato ha odhanin wuxuu yidhi, muxuu yidhi. Isagaa inaynu u dacwoonno u baahan oo u nasto. Waxaan ku leeyahay qofka xanaaqsan ee aada u xanaaqsan ee qowlaladaa ka xumbaynaya ee cid alle cid aysa soo qabtay inaanad garanayninna, bal hubi cidduu ka xanaaqsan yahay. Innagu waxaynu dhisaynaa dal, waxaynu dhisaynaa nabad, waxaynu dhisaynaa qaran, waxaynu dhisaynaa dal dimuqraadiyaynu dhisaynaa. Suxufiga wanaagsani qofkan uu waraysanayo xogtu hayo mid lamida buu hayaa. Dabadeetna wuxuu idhaha waar taa ka daa, miyaanay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ahayn? Adoo og haddaad u sii dayso uuntiisa, soo mushkilad maaha. Waxaad ogtaheed xogogaalka ka tahay ku qabo, waxaad tiraa waar dee ka daa, sidaa maahe, waa tii caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ahayd. Nin baa meesha soo istaagaya, maalin walba qof mas-uula buu iska caaya ilaa uu aakhirka yidhaahdo qofkaa mas-uulkii maba jiraba. Dabadeetna waxaa odhanaysaan waa maba jira buu yidhi hebel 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 wuxuu yidhi maba jiro. Ma isagaa jiriddiiyo jiridaan la'aan tahayey? Inaad dhaqankaa ilaalisaan baynu u baahannahay. Waxaan uga socdaayoo keliya nimanka mulkiilayaasha iyo tafatirayaasha waan ku wargelinayaa, reporterskana waan ku wargelinayaa. Maanta wixii ka dambeeya xeer number 27 baynu ku dhaqmaynaa. Wiigan gudihiisana waxaynu soo saaraynaa guddidii complaint committee-ga oo ku meel gaadha oo aanu xafiis u samayno oo shaqada sii bilowda oo madax bannaan oo suxufiyiintaasay ka kooban tahay madaxa bannaan ee aad taqaanaan. Waa qodob. Bal markaa station place dambeonu idin geenaynaa ma jirta, laakiin complaint committee-gu wixii ay idin yidhaahdaan guddida ashaxu websiteka caynkaas waa sidaa iyo sidaa, khaladaadkaasuu galay, intaasoo goor baanu u dignay, intaasoo goor baanu canaanay, intaasoo goor baanu sidaa samaynay, ethicska saxaafadda ee uu ku gafay waa kaa, qodobka number hebel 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 ee xeerarka noocaasa ayuu ku gafay. Ummadday u sheegayaan. Markay ummadda u sheegaan, haddaad caan ku noqon jirtayna caan ku noqo, hadday maalintaas sumcaddu kaa dhimanaysana alfaatax, hadda anaguna waa kuu ducaynayna. Waxaan intaa raacinayaa oo dheer, maanta waxaan doonaynaa saxaafaddu inay noqoto mid xadidan. Waxaynu u baahannahay inay saxaafaddu noqoto mid la garanayo oo saxaafaddii heblaayo, jariidad hebla, wargeys hebel, TV hebel, Website wuxuu doonaya ha ahaado. Saxaafadda maanta diiwaan gashan ma jiro mid cashuur bixisaa ma jirto. Waa institutionada xafiisyada leh, kuwa aan xafiisba lahaynee wareegana inay de meel loogu soo hagaaga yeeshaan oo ummaddu ugu soo hagaagto weeye. Ma aha hay-ad saxaafadeed inuu inan yar jeebadda iskaga sito oo uu yidhaahdo waxaan ahay website hebel, xafiis ma laha, meel loogu hagaago ma laha, meel loogu ashkatoodo ma laha. Waa beyj uu isagu furtay, dabadeetna siduu doono iyo maalinba doonkiisa wuxuu doono uu ka yeelo. Laakiin waynu naqaanaa meel lagula xisaabtamo complain committeegaasi meeshay kula xisaabtami lahaayeen iyo siday ula xisaabtami lahaayeen baynu samaynaynaa. Halkan maanta waxaan ku hayaa liisaskaasi imika uu ka soo noo keentay wasaaradda iyo xeer ilaalintaan labadaba ka baadhnay. Waa arkaysaan beyjkaa buuxa, beyjkaa labaadna waa arkaysaan. Waxaas waa wada hay-ado saxaafa warbaahineed, waa joornaale iyo TV-yo, weliba websiteka kuma jiro, websiteyadii kuma jiraan. Bahalahaasi inta soo baxdaa way yartahay. Joornaalada dhowr iyo kontonka ah ee wargeys een mid qura maalintii la register gareeyey dabadeed aan lagu soo noqonin, 14 baa ka soo baxa, 14 wargeys oo keliya. Laga bilaabo maanta waxaan idinku yeedhnay inaanu ku dhawaaqno saxaafaddaasi waxaanu liisamada bilaabaynaa toddobaadka soo socda. Waxaa imanaysaan xafiiska agaasimaha guud, foomkaasaa la buuxinayaa, waa la register garaynayaa. Foomkaasaad buuxinaysaa haddaad website leedahay, haddaad jariidad leedahay, haddaad maxaan idhahdaa TV leedahay, hay-ad warbaahineed, haddaad leedahay madbacad, haddaad leedahay kuwan xayeysiisyada iyo boorarka waaweyn samaysta. Agaasimaha guud xafiiskiisaa imanaysaa, foomkaasaad buuxinaysaa. Waxaanu kuu samaynaynaa kaarkii suxufiga ee aad kaga qayb geli lahayd hay-addaa warbaahineed kaga qayb geli lahayd goobaha loo baahan yahay. Waxaynu kuu samaynaynaa registrationkii baanu kuu samaynaynaa, waxaanu kuu samaynaynaa liisankii. Cashuurtaad ku bixin doontaa sanadkii hal mar, waana laguu sheegi doonaa. Meeshaa wasaaradda maaliyaddaad ku shubi doontaa wixii xaq uu dalku kugu yeeshay ee cashuura. Laakiin maalin dambe cashuur la'aan muwaadiniintaynu la midnahay, waa inaynu bixinnaa cashuurtii, waa inaynu cashuurtii bixinnaa. Waxaanu kasalgaraynay dhammaan jaraa'idka iyo tiifiyada jeebadda lagu haysto ee lagu haystay wax ka badan 2 sannadood, sanad 6 bilood, ee aan weli shaqayn, ee maalinta la doono lala soo baxayo. Waa ma hayst, cashuur may bixinin, liisanna may haysanin, jeebaddaa lagu haystay registration bay ahayd, warqadda diiwaangelinta xeerraarinta guud bay ahayd, ma jirto baan ku uri. Waxaana weeye liisanka waxa bixiya wasaaradda line ministeriga. Masalan liisanka ganacsiga waxa bixisa wasaaradda ganacsiga, liisanka jooyada hay-adaha samafalka waxa bixisa wasaaradda qorsheynta, liisanka iskuullada lagu bixiyo ee lagu dhiso waxa bixisa wasaaradda waxbarashada, liisanka warfaafintana waxa bixinaysa wasaaradda warfaafinta. Dhammaan liisamadaasoo dhan dadka samaysta institutionadaasi ganacsi ama meheradahaasi shaqo, xeer ilaalinta guud way diiwaan gelisaa registerkaa guud, si haddii hadhow murmaan shirkadaasi ama institutionkaasi ay ugu garnaqi karto xeer ilaalinta iyo maxkamaddu ugu garnaqi karto. Liisankaana waynu samaynaynaa. Dowladnimada maalinba in baynu tallaabaynu qaadaynaa. Intaanu doonaynay waa intaa inaanu idinku wargelino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aasha ugu horeysa ku weydiiyo, muddadii ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo talada dalka haysay waxay xidhay suxufiyiintii ugu tirada badnayd. Waxaa ugu dambeeyey wariyaal ka tirsan telefishinka Horn Cable oo rag iyo dumar isugu jira la xidhay. Adigana waxaa lagugu tilmaamaa dadka ugu dhow saxaafadda. Waxaad xakameyn kari weyda xadhigga saxaafadda madaxa bannaan lagula kacayo. Miyaanay qurux badnayn inaad xilka iska casishaa?
Ma maqlaysaa niminka? Very sorry.
Su'aasha.
Haye, waay taada weydiiy
Dee mee su-aal baan ku weydiiyey, ka jawaab.
adeer, waay adnay weydii adeer. Haye,
Mudane wasiir, intii aad wasiirka wasaaradda warfaafinta ahayd waxaa la xidhay saxaafadda ugu badan.
waka
Waxaa la sheegayaa in 200 oo in ka badan soo sheegtay in la xidhay. Adna xataa wasiirka warfaafinta horena suxufi baad u ahayd. Ma tahli kari weyda inaad saxaafaddaasi iyo xukuumadda aad isku xidho? Midda kale, maana sharaf dhac ku ahayn adigo wasiirkii ah inaad saxaafadda intaas laga xidho?
waan ka jawaabaya, adigaan kaaga jawaabaya.
Dee ma anigana iga
Waxa weeyaan waxaan uga jawaabayaa
Waa isku su-aalun baa
waxa weeye su-aashaada jawaabteeda waan kaaga jawaabaya. Horta aniga sharaf dhacaygu maaha keligey,
Maamulkaan sameynaya.
aniga keligeygu maaha, adigay kugu tahay, anigana way igu tahay, saxaafaday ku tahay, ceeb bay ku tahay inay saxaafadda iyo station place ishaystaanun, ceeb saxaafaday ku tahay. Saxaafadday ceeb ku tahay inaan shalayto u yeedhay suxufiyiintii waaweynaa oo aan ku idhi Gabiiley kuwan kabaha wax ku baalasheeyey ma run bay ahayd, inay igu yidhaahdeen suxufiyiintii waaweyneedoo ii qireen maya, waxay ahayd wixii inoo soo maro wixii ugu foolxumaa dunida. Way joogaan raggii igu yidhi, qaar iminka halkanay taagan yihiin, suxufiyiinta waaweyn bay ahayn adeer, tafatirayaasha waaweyn. Way ii sheegeen, waxay yidhaahdeen Horn Cable kuwaa uu sii daayey qaarkoodii sare hadduu ina tuso waa geesi, kaba la baalashaynayo unbuu ina tusa. Afar inanoo kamarad sitay ayaa midna yidhi kamaradda igu qaba cagaha, midna yidhi sidan igu qabo. Waa wixii ugu badnaa, waa waxa weeye musuq maasuqii ugu xumaa ee laga sameeyo meherad saxaafadeed, suurtagal maaha. Marka Horn Cable inay waxaan iska hubsatay ahayd, inay sii daysa may ahayn, sida aanad adiguba u qorin. Adigu waa la xidhadoo qurun baad isleedahay berri baa adna lagu xidhayaaye oo aad u xanaaqsan tahay, sida aad adba uga xishootay inaad u qorto inay Horn Cable uga xishootaabay ahayd.
Sacaadatul wasiir, anigu laba su-aalood ayaan doonaya inaan weydiiyo.
Ya may hay sameeyaan.
Waxaad ka mid ahayd saxafiyiintii hore, iminkana waxaad wasiirkii warfaafinta. Sidoo kale agaasime waaxidadaada qaar ka midi waa weriyayaal bay ahayn soo maray. Dabcan markaad leedahay warbaahintu waxay xambaartaa qabyaaladda, joornaal baad haysan jirtay waktigii dowladdii Riyaale, waxa yaabihii adigu aad qori jirtay eedahooga waxyaabahay tusaalaha mucaaradka kusoo qaataan bay ka mid tahay. Maxaa iska bedelay dareenkaaga hore iyo ka dambe? Waa kow. Tayada labaad, markaad leedahay institutions waxaan samaynayaa card, ma weriyaha institutionka ka howlgala ayaad kaadhku ka howlgala u samaynaysaa?
Maya adeer, waxa weeye halkaa horta su-aasha horaan kaaga jawaabayahay. Anigu wargeyska Saxan Saxo oo imika Saleebaan ka yahay tafatiraha ayaan ka ahaan jiray tafatire. Weligay magacaa qabyaaladda maan isticmaalin, beriga adigu waad yarayd, laakiin jariidadda magaca qabyaaladda weligay maan isticmaalin, ceeb bay ka ahayd. Anugu waxaan isticmaali jiray, laakiin artikla waan qori jiray. Waxaan kala aqaanay faallada iyo warkaan kala aqaanay. Warku waa war, faalladuna waa war. Xataa markaad qaabka su-aasha iminka ii weydiinaysaan, sida dadka loo interview gareeyaa waxa weeye waa cilmi dhan iyo aqoon gaara. Markaad idaacad u shaqayso iyo markaad jariidad u shaqaysana faraq bay leedayba, iyo markaad TV u shaqayso. Adiga miyaanay ahayn inaad shaar gashato maaha su-aasha, miyaanay ahayn ta adigu go-aan ha gaarine, weydii su-aasha wixii aad u jeedayoo su-aal caddaana weydii. Sida adiga kula tahay sida sharcigaa maaha, sida adiga kula tahay sida sharcigaa maaha. Waxaan ku yidhi talabaadna waxa weeye kaarka cidda loo samaynayo xafiiska agaasimaha guud baad tegaysaan. Annaga ururada saxaafaddu waxay noo soo gudbin doonaan liisaskiina. Suxufiga doonaya inuu ka qayb galo shir jaraa'id, security baanu u baahannahay, nabad buu dalku u baahan yahay. Waxaa noqoteen 70, 80 iminka intaa ku taagan tihiin. Tiifiyada waan ka codsanaya inay kamarada ku qabtaan. Intiina halkaa taaganee 60-ka ah, 50-ka ah, liiskaasi iminka halkaa soo fadhiista dhowr iyo 40 miyaa lagu yidhi hore mise ahan ayaa iminka ku taagantihiin. Institution, mid website iyo mid TV iyo mid idaacadaba, maalin walba dhalinyaro cusub baa ku soo kordhaysaa saxaafaddii oo wejigeeda hore loo aqoon. Waxaad doonaysaan inuu minister iyo hay-adaha ajnabiga iyo madaxweyne ay shir jaraa'id ugu tagtaan. Nabadgelyana waa loo baahan yahay, securitygana waa loo baahan yahay, qofkii in la aqoonsadaa loo baahan yahay. Marka hore institutionku ka socdo waa in la aqoonsadaa, waa kow, oo uu liisan leeyahay. Mar labaadka isna waa inuu kaadh leeyahay uu ku galo Shirkaa jaraa'id ku galo. Waa intaan u jeednaa.
Haddaan su'aal kale ku weydiiyo adiga, haddaan su'aal kale ku weydiiyo.
Haye, inaad isha weydii. Haye, wad adeer, wad.
Magacay waa Cabdiraxiin.
Maxaad ka socotaa?
Hadalladaadii Hadhwanaag News baan ka socdaa.
Maxay hadh wanaag waayo?
Hadhwanaag News baan ka socdaa. Magacay waa Cabdiraxiin. Hadalladaadii, mudane wasiir, waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo qabyaaladii baa batay, balse aanay qabyaaladii badan ee wariyaasha qabyaaladda ku dhaqmaa ay bateen.
May, ma odhan. Waxaan ku idhi kuwa xambaaraa batay.
Waxaa jira kuwa xambaaraa batay.
Ha.
Mudane wasiir, xukuumaddan xukuumado ka horreeyaa soo maray dalka. Saxaafadduna intaa way jirtay. Maxaa sabab u ah inay amba aad kuba eedanaysaaba inay wariyaasha u xambaarayaan qabyaaladda? Wariyaashu waxay u adeegaan bulsho, xaqiiqadii bulshada ka jirta inay gudbiyaan, maxaa ceeba ku jirta?
Waxaa ku jira, anigu wasiir ku-xigeen warfaafintaa baan ahaa wakhtigii Cigaal. Waan kuu soo tirin doonaa. Wargeyska Jamhuuriye iyo wargeyska Haatufoo quraa soo bixi jiray iyo Maandeeq. Website-na ma jirin, wax kalena ma jirin.
Space iyo Space Channel.
TVna Space Channel baa jiro, Hargeysa ku koobnaa. Waxaa ku xigay wakhtigii Daahir Riyaale, website-yaha batay, waxoogaa bay noqotay. Dhowr iyo toban bay ahaan jireen, dhowr iyo toban, dhowr iyo toban caana ayay ahaan jireen oo waa kuwa caanka ah weliba iminkan sii ah, qaarkoodna meeshay ka baxeenba. Wargeysyaduna intaasay kordheenoo waxaanu ahaan jirnay shan jariidadood, shan wargeysoo keliya: wargeyskii Jamhuuriya, wargeyska Haatuf, wargeyska Geeska, wargeyska Saxansaxo, wargeyska Ogaal iyo wargeyska Dawan. Wargeyska markii dambena bahalkii maxaan idhahdaa waxaa soo baxay Waaheen iyo wargeyska lagu idhaahdo maxaan idhahdaa maye bahalkii muxuu ahaa, Yool. Yool adeer.
Geeska.
Markaa waxaan u jeedaa marba way korayeen. Maanta waa tanoo tiradiini waxay maraysaa intaas. Waa nigan ku tusaya liiska, waa nigan ku tusaya, waa wada wargeys. 56 wargeys miyay ka soo baxaan Hargeysa? Adaan ku weydiiyey.
May, kama soo baxaan, laakiin dareenkii bulshada haddii gudbiyaan maxeeba?
Waa su-aashii labaad. Dareenka bulshadu maxaa kuu diiday inaanad qolaa ku iman? Waxaa ku imanaya lix nin, waxay adeer kugu odhanayaan haddaanu reer hebel nahay waxaanu go'aansanay. Reer hebel oo dhan maad arkin, meel ay reer hebel ku shirayeenna maa tegin. Lixdaa ninoo quraa kuu yimi markay ugu bataan ama saddex nin. Reer hebelkay la hadlayaanna qaarna waxay joogaan Switzerland, qaarna London, qaarna waxay joogaan Hargeysa, qaarna Berbera. Waxay weerarayaan reer hebel kale. Waxaanu kuu leenahay qabyaaladda ha xambaarin, qofka ra'yigiisa xambaar isagoo qofa, ururka xambaar isagoo urura, xisbiga siyaasadeed xambaar isagoo xisbi ah. Laakiin reer hebel reer hebel maagaya ama reer hebel dowladnimo maagaya ma wanaagsana. Waa intaas baan u jeednaa.
Haddaan su'aal ku weydiiyo.
Halkaa wasiir, xagga soo eega.
Waaye, haye.
Waxaa jirta, wasiir, telefishinka Universal waa laga joojiyey baahinta, xanibaad baa saarnayd. Baryahan dambe suuqa waxaa la isla dhex marayaa telefishinka waxaa laga qaaday xanibaad. Arrinta maxaa ka jira?
Wargeyska bahalka maxaa la idhahdaa, Universal TV-ga, waa runtaa, wuxuu dalka ka gelay dembiye fara badan. Arrintiisu waxay noqotay inaynu ka joojinno inuu dalka gudihiisa ka shaqeeyo, waayo waxa uu haystay ruqsad ah inuu dalka ka howlgeli karo.